Sida aynu ka warqabno, 19-kii Nofembar waxaa kasoo kacay waqooyiga badweynta Hindiya iyo gacanka Carbeed duufaanta loogu magacdaray Gati, taasoo ishaaciyeen hay-adaha saadaasha hawada ay ka midka yihiin NASA iyo hay-adda WMO loo soo gaabiyo iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya saadaasha hawada. Kadib markii hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranku ay ka war heshay duufaantaasi, waxa ay soo saartay 22-kii bisha Noofembar aynu ku guda jirno digniinta koowaad oo ay uga digayso dadka xeebaha degan, kalluumaysatada, in ay ka fogaadaan meelaha gotimaha iyo biyomareennada, taasi oo ay sababi karaan in duufaantu ay ka dhalan karaan roobab, islamarkaana ay khasaare u geysan karaan dadka.
Waa waajib runtii hay-adda NADFOR saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la odhan karo dhibaatay dadka ku keeni kartaa, inaanu wargelin aanu dadweynaheena iyo shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino.
Duufaantaasi waxay saameyn ay u geysatay deegaanada xeebaha ee Somaliland. Meelaha ay waxyeelada u geysatay roobabkaasi ka dhashay duufaanta waxaa ka mid a xeebaha gobolada Sanaag iyo Saaxil. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, iyada oo ka duuleysa waajibaadka shaqo ee qaranka u hayso, waxay u kurgashay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi ka da-ay deegaanada xeebaleyda ee ku teedsan ee Somaliland, waxaana uu khasaare uu gaadhsiiyey deegaano kala duwan oo hoos yimaada goboladaasi, halka 500 oo neef ay ku dhinteen deegaanka Xaadh oo hoos yimaada Ceeri Gaabo, 350 neef ayaa ku dhintay deegaanka Cabaydh oo hoos yimaada degmada Laasqoray, 95 neef ayaa ku dhintay deegaanka Maaxa ee gobolka Sanaag, 11 guri ayaa ku dumay deegaanka Maaxa ee gobolka Sanaag, 7 guri ayaa ku dumay degmada Maydh iyo deegaanada hoos yimaada sida Madar, Muge, Ceeldibir iyo Rugay. Waxaa go-ay buundada isku xidhaa deegaanada Xiis iyo Maydh, halkaasi oo go-ay isu socodkii labada bulsho ee deegaanada Maydh iyo Xiis. Laba laash ayaa ku burburay degmada Xiis. 35 shabaga kalluumaysiga ah ayaa ay qaadeen roobabkaasi, halka gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta magaalada Berbera, ay biyo fadhiisteen magaaladaasi, iyadoo laba gurina ay ku dumeen magaalada Berbera. Inkastoo ay khasaare ay keentay duufaanta Gati, haddana Ilaahay u sahlay dadka marka loo eego saadaashii la filayey in ay ka roonaato sidan.
Xaafaddu mar kastoo roob daaba, xaafadda biyaha saasaa ugu soo jabo oo wadooyinkan xaggan mara xaafadda dhinacanka mara kusoo jabo, daadka kusoo celiya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay wadooyin drainage, biyaha hoos maro, badda xaafadaha ka saara.
Carruurta waan kala qaxaya, carruurta waxaan ku jira xaafadaan baan ku guray, ilaa raashin, ilaa gogol, ilaa wax kasta, wax walba waxaan ku yaalla mirax, wax noo badqaba ma jiraan. Daaradii horena way duntay, sandaqadii labada qolin baa taagan. Biyihina wallaahi aad bay meel sare u taagan yihiin. Gurigaana waan iskaga baxnay, carruurtii badhna gurigaasaan ku qaxiyo, badhna gurigaasaan ku qaxiyo, nafteedu waan kala baxnay.
Waxaan ku meesha waanu ku banaa, waxaan ku guryaha finish, qaar baa dumay, qaar baa balanbalay. Carruurtii waan ka qaxiyey subaxaa saaka, xalay labadii habeennimaan ka qaxay. Gurigu wuu buuxaa. Waxaan ku uri waxbiyo noola, raashinimo noola, alaabiimo noola, waliyo bila iga tahay baan ku waxa.
Waxaan doonaynaa in biyahana laga jabiyo oo biyahana laga nuugo. Waxaan ku uri maxaa tala xalay waasan baa noo baraysaan u taagnayn, waxaan ku carruuruu la taagnayn, bar waa qaxay, bar waa ku jiraa, meelaan u qaxnana garan mayno.
Dhinaca kale, digniinta ay bixisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku 22-kii bisha Noofembar waxaa ahayd mid faa'iido u leh bulshada Somaliland, taasi oo kalluumaysato badan oo badda ku jiray laga soo saaray oo waxyeelo naf iyo maalba ay u geysan lahayd bulsho badan oo xeebaha ku noolaa haddii aanay foojignaantan aanay bixin lahayn hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxay u mahad celinaysaa barasaabada gobolada Sanaag, Saaxil, Salal iyo Awdal, maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada xeebaha ku teedsan Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada qaranka, bileyska, wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo dhammaantood ka qayb qaatay diyaargarowga duufaanta Gati. Ugu dambeyn, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dowladdaba inay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadkaasi ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da-ayey deegaanada xeebeleyda. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.